Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu daarayay ama aan doonaya inaan ka hadlo ninkan halka muuqdo. Waxaan malaynayaa ninkan badankiin waa taqaanaan, baraha bulshada ayuu caan ka yahay. Waxa uu TikTok kusoo galaa macalin dugsi. Ninkan warays baa laga soo qaaday. Macalin dugsi miya mise ma ahan? Waa qaada dhigi doonaa xogo tiro badan xaqada ku salaysan ah waan kuu sidaa muuqaalkiisii. Xogta aan kaas intaan u gudagelin, waxay iga xusin daawada haddii ay marka koowaad oo aad channelkan aan muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo ninkan waxyaalaha ismarkaan oo ka sheekeynaya.
Marka hore ma salaaxa bahal taagan ma ku jeexa.
Shaashada garaaca.
Cagaweyne macalinka Qur'aanka iyo magacyo kale ayaa loogu yeeraa.
Weligay dugsina ma dhigin, iskuulna ma dhigin.
Balse qisada ka dambeysay maxay tahay soo galista barta TikToka?
Alla share garay live-ka haddaan soo galay live-ka, share gareeya, shaashada garaaca.
Hami iyo hiigsi midna ma jirin, laakiin macalinka ha inoogu sheekeeyo sida uu bartan uu ku yimid.
Horta aniga TikTokan xoolo ka sameey ama lacag ka sameey wallahi kuma soo gelin. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa yimid madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa waxaa yimid magaaladan Beledweyne. Waxaa ka hadlay nin hadda xildhibaana, markaas aan xildhibaan ahayn, laakiin dhallinyarada gobolka Hiiraan, khaasatan dhallinyarada Buundaweyn ugu firfircoonay, haddana xildhibaan ah, la yidhaahdo Raaxeeye, ayaa erey macquulgala madaxweynihii u jeediyey. Aniga waa isceli waayey. Markaasaan ilahay ku TikTok hataa ma ii furnayn, ma aqoonin TikTok. TikTok wuxuu yahay ma aqoon, ma fiirsan jirin hataa. Maalinkaas ayaan waxaan soo hindhisay inaan duubo cajalad aan uga hadlaa walaalkaygaas.
Ma sax baa inuu macalin dugsi ahaa, ardaydiisu inuu u dhaafay TikToka ka hor inuu TikToka imaanin? Ma sax baa inuu ganacsato ahaa?
Anigu waxaan ahay xoogsato markayga horeeto, haddii ay fahmaysid. Qudaar ayaa waxaan ka keeni jiray gobolka Shabeellada Dhexo, sida cambaha oo kaleeto, ilaahay kuma darnaada, bocorka, yaanyada, ilaa Gaalkacyo, mooska. Waxaana keenin qudaar Gaalkacyaan gey jiray, Beledweynahana keeni jiray, digirta Caabud Waaqi dhulkaana gey jiray. Ilahay kuma darnaada, magaaladana qudaarta ku gadi jiray, Jalalaqsiya cambi iyo ka keeni jiray, sida bataatiga oo kale. Iyo ani waagi hore qudaarreydaas ahaa jiray.
Da'da Soomaalida ayaa aad u qadariso ayuu ku darsaday iska duubista heese aan baxay oo ay dadka ka aamineen macalin diinta ka farxaday, maadaama uu labiska macallimiinta uu sito ilaa ay heer hanjabaad uu kala kulmo.
Gabar la yidhaha Malyuun Maanka ayaa waxaan arkay heesteeda abdheyda oo maalinkaas aniga xoogaana stressna wuu yahay, xoogaa arrimo familiya igu jiray. Anoo familiga arrintiisa ugu jirto ayaa Malyuun Maanka maalinkaas aad u xanaaqsanay. Malyuun Maanka heesteeda abdheyda oo maarkaas la soo dhigay oo fartaan doonaa qoraha aan arkay, walaa waa xasuustaa. Waxay ahayd galab casir ah, waxay tiilay adigu saacad camalay tiilay galabta casirkeed. Wiilaan jidka ka qabsadaa saar iga qaba kaliibka fartaan doonaa qoraa ayaan dhigay. Way kala kacday, Soomaali Maxamedaa kala qaadatay, wariye kastaa iska duubay. Inkastoo ugu darnay ninka la yidhaha Tooxow, talada ha ka dhuntee, nin la yidhaha Tooxow oo Habargidir, ninkaasaa iigu darnay, balaayeele ahay. Kuwo badanna way soo qaateen, waxay dhahayeen aabbihiisuu dilay, dugsiyaa ka kala kacay. Wuxuu ahaay aniga markaas macallin iyo waxba iguma qornayn, caga weynaa igu qornay. Hataa TikTok ninka xasuusta xasuusto, macallin dugsiyo ahay, Kaaraanow dugsi ku hay jiray, aabbihiisuu dilay, isbaarow dhigtay, dugsigiyaa dugsi laga ag furtay. Adiga maalinkaas ayaa idaba gashay macalinka. Anigaa marka waxaa sameeyey subax subaxyada kamida anoo xero barakac oo kaam a joogo ayaa quraac beerho yar aa cunaaya. Markaasaa waxaan idhi, Soomaali Maxameday ahayn, waa u jeedinaya, dugsigiina waa kala kaco, ilmihii $5 laga qaadanaya lama hayo, dhaqaalana ma hayo, beerka waa ujeedin aan cunayo, laba xabo waayo, xabadaas rootigaan ka wataa. Magacu maalinkaas oo ii baxay. Bismillah, hadda i haysataa, naaw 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 naaw, hadda i haysataa. Waxay ugu haysataa, been kuu sheegi maa, qoladii Arsenal waxaa qaadatay kaliibyadeydii qaadatay, ma garataad? Oday baastar ahaa waxaa dhahaa murtudaa tahay. Walaa waa hayaa hadda kaliibkiisa meeshaan ku jiraa, waa ku tusi karaa. Wuxuu yiri gaal gaal waaye ninkan, meeshii lagu arkaa lagu dilo, gaal waaye kan waaye. Horta Ilaahay baa wax dilo, bilo aadam wax ma dili karo. Haddaba asiga wax dilaan, Allah subxaana watacaala wuxuu dilaa, Allah wax dili karo, waana aaminsanaha. Ani dharkayga haddaa i waraysta khamiis waa labiskayga dhanaa, waxaa i khamiisyo. Midda kale, khamiisku waa dhar Wax uu bedelaa ma jirto, ma ahan kitaab Qur'aan, ma fahanteen? Waa aragtay Suudaan yaa muslimaho maxay gashtaan, maxay ku heesaan, maxay ku jaasaan? Qamiisyo.
Macalinka wuxuu aaminsan yahay in qofka sunnada aysan ka reebi karin in wuxuu doono uu sameeyo.
Carab hadda Sacuudi waxaa ku yaala xaramka dhan, waa aragtaa umalaynaa ya waa aragtay maxay ku jaasayaan? Qamiisay ku jaasa. Qamiisku waa qamiis dhar oo suuqa laga soo gato. Cid ii gatay male, anaa soo gatay, dharkayguu ka mid yahay. Waxay ugu haystaan sunnada Ilaahay i siiyey. Alxamdulilah, Ilaahan ku mahadiya, Ilaahay i siiyey, cid iga bedeli karta ma jirto. Qamiiskana waa dhar aniga soo gatay, lacagtayda kala soo baxay. Hadda way inacsiiyeen funaanad iga yaraan gashana, waa ujeedaa, waa kaas ahay. Maxaan ku gashtay?
Micnaha laakiin inuu qofka gashto caadi waa, laakiin inaa oo yani ku haysto.
Waa ku heesaa tiri, waa ku jaasaa hataa. Wallahi been kuu sheegi maa, laga bilaabo saacadda aan hadlaa khamiis leen baan dharkayga asaan u noqon rabaa. Aryaa islaam, ummadda rasuulku ku jiro, aniga kayga maxaa dadka ka takoora? Kow garkaasa maxaa ummadda ka takoora? Ummadda oo dhanaa garle. Adiga hataa laba xabo taagtaagan oo ku orgodaa kaa taagan. Marka saaxib, garkaan alxamdulilah, heybadan aniga waa familka famil, fac ka fac aan ka soo gaaray, ma garatay? Hareedkan iyo kan iyo bidaartaanbo saaxib farac waaye.
Dhaqanka Soomaalidu ayaa gaartay heer culimmadii iyo dhalintii ay wax isaga duubayaan.
Okay, waxaan malaynaa ninkan wareysigiisa waa daawateen. Xitaa ninkii waryaha baa la yaabay, wiilkii yaraa ee waryaha ee wareysanayay baa la yaabay. Qoraalka ay soo geliyeen TV-gan wareysanayay ama ninka waryaha wareysanayay wuxuu kusoo qoray macalin dugsi, macnaha macalin isku ekeysiyihii. Macnaha ninkan nin horta wadaada ma ahan, laakiin wadaadnimadu isku ekeysiiya. Maanta caan noqday, laakiin muxuu caan ku noqday? Noloshiisoo dhan buu ku ciyaaray, isagoo xubintiis taranka haysta, oday ah intaa la eg, aabba ah, ayuu muuqaal soo duubayaa isagoo qamiis wato. Qamiisku waa dhar caadi ah, sax, haddana laakiin yaa lagu bartay, yaa xirtaa qamiiska? Ixtiraam gooniyuu leeyahay, isagoo micnaha dhar caadi ah, haddana micnaha waa sunno. Soo markaa waa sunno lagu bartay dadkeena culimmada mashaa'iqdeena baa micnaha lagu bartay. Maxaa la doonayaa marka da-daa marka ku jirta inay akhlaaq lahaato? Ninkan wuxuu yidhi buuq buuq baa u furnaa, weligay macallin ma noqon. Midda kale, maalin kasta qadafka iyo macnaha gafafka loo geysana macallimiinta, ninkan oo kalea soo bax, waxaan oo kalea la arki. Markaasaa leeyahay macallin dugsi waaye, weligeyna micnaha qur-aan muu baranin, soo isagu sheegay, weligeyna iskuul muu tegin. Imagine, waa nin aan weligay iskuul tegin, weligiina aan dugsi tegin weye. Ninka maanta macallin way leeyahay, dugsigu dhigaa, qur-aanka ma garanayaba xitaa, laakiin Ilaah baa garweyn siiyey, hoyad buu Ilaahay siiyey oo isku ekaashihii culimmadu isku ekeysiiyey oo Ilaahay u ekeysiiyey ayuu micnaha haddana si qaab daran uga faa'iidaystay. Si kastoo ay ahaataba, ninkaas odayga waxaan leeyahay maanta magac waa yeelatay, laakiin sharaftada ayaa ku ciyaartay. Si kastoo ay ahaataba, maanta waa isdaba qaban kartaa, isdaba qabo, dhanka wanaaggana u bado. Intaasaan ku leeyahay, kuma aflagaadinay, kumana caaniyey. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiibayaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.